Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka duuleysa in la tayeeyo adeegyada waxbarasho ee deegaanada dowladda iyo in bulshadu ay helaan waxbarasho bilaash ah ayaa maanta gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka daafurtay imtixaan wasaaraddu ay ka qaadayso macalimiin si ay uga mid noqdaan macalimiinta dowladda. In ka badan 1000 macalimiin ah ayaa maanta imtixaamkan u fadhiistay, iyadoona gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, uu ka daafuray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, Al-Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Afgooye, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga. Macalimiintan haddii ay ku baasaan imtixaamka ayaa ka mid noqon doona macalimiinta ka howlgala iskuullada dowladda. Ugu horeyn waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Afgooye, kormeeraha waxbarashada gobolka iyo kormeero kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada.
Noo bilaabanayaa imtixaankii tartanka mataqa macalinimada. Musharaxiinta tartamaysa waa 558. Marka waana haddii la fiiriyo waa degmada ugu tiro badan tartamayaasheeda. Marka insha Allah ciddii Ilaahay u calaftaana kusoo baxaysa oo mataqaanaa qof walba aqoontiisa iyo siduu usoo diyaar garoob waaye.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Agosto 2024, waxaan halkani degmada Afgoy waxaa imtixaanka ku galayo 558 ruux. Sidoo kale degmooyinka kale intaba dhammaantood imtixaanku wuxuu ku socdaa habsamidii iyo maaragtay nidaamkii lasoo mariyey oo cadaaladda ahaa. Intaas annagana korjoogteynayna, aan kormeerayna hadduu Ilaahay idmo. Degmooyinka kale sida Marki iyo Baraawna intaba waan la dardaaranay biidn Illaahi kariim, si cadaalad leh, hufnaana ee maaragtay la yaqaano imtixaanka waddadii marka koob uu soo maray uu ku socdaa insha Allah.
Annagoo oo ka socnaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaan halkan u joognaa inaan si cadaalada u qaybino imtixaankii ay noo soo igmatay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Imtixaanka waxaa galaya maanta 558 qof ama 558 macalin oo isugu jiro rag iyo dumar. Dhammaantoodna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ugu dhammaado si guul ah ay ku galaan. Wax caqabada oo aan kala kulannayna ma jiro, si wanaagsan buuna u socdaa, habsami leh. Dad cabasho ah way noo yimaadeen, laakiin cabashooyinkaasna waxaan isku dayaynaa inaan xallino, oo qof oo macallin ah oo muwaadin ah oo imtixaan usoo qasdayna asagoo faaruqa inuusan halkan ka laabanin, inuu dantiisa gaarana waan ku dadaalayna haddii Ilaah yidhaahdo. Si habsami leh hawsha noogu socotaa.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa macalimiinta maanta imtixaamka u fadhiistay u rajeeyey guulo, isagoona kula dardaarmay in dadaal ay muujiyaan.
Maanta taariikhdu tahay 25-ka bisha Agost 2024-ta, waxaan daah furaynaa tartankii macalimiinta degmada Afgooye. Tartanka waxaa lagu galayaa laba goobood, laba iskuul. Waxaa u fadhiisanayso 558 macalin. Waxaa ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirkeeda oo si habsami leh usoo agaasimay imtixaankan, dardaaranna na soo siiyey in imtixaankaas si cadaalada loo qaado. Mudan wasiir, insha Allah waxaan rajeynaynaa imtixaankan sida uu ku socdo waa si cadaalad ah. Waxaan rajeynayaa in imtixaankaas inta u fadhiisatay degmada Afgooye macalimiinteeda inay si cadaalad ah ay kusoo bixi doonaan. Kolleyba inta fadhiisanayso waa degmada Afgooye keliya, wax kale kuma milma, degmo kale kuma jirto. Imtixaankaas kii baasay oo najaxay waa degmada Afgooye usoo baxay. Kii buundiyar keenana insha Allah sanadkan dambe waxaan rajeynaya inuu dadaalo oo khibraddii oo inta ka qaatay sanadkan dambe kaalin koowaad oo ku galo insha Allah. Dhammaan maamulka degmada Afgooye waxaan u mahadcelinaya sida garab istaagga ee shalay ilaa maanta igu garab istaageen si in imtixaankan si habsami u dhaco. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa laamaha amniga oo ugu horeeya taliyaha saldhigga iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha RO-ga gobolka baalkii gobolka Shabeellaha Hoose iyo kii degmada, dhammaan kormeerayaasha, macalimiinta. Waxaan rajeynaya insha Allah imtixaankan kii lagu guuleysta Allah nooga dhigo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, Al-Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaraddaba uga mahad celiyey dadaalada ay ku bixiyeen in macalimiintan maanta ay u fadhiistaan imtixaamka, isagoona si guud u faahfaahiyey guud ahaan imtixaamkan iyo meelaha lagu galayo.
Waxaa maanta farxad weyn u ah wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya in maanta gobolka Shabeellada Hoose ay ka qaadayso Macalimiin gaaraya ama tartamayaal gaaraya 1094 macalin ama 1094 macalin oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, kasoo bilow Wanlaweyn ilaa iyo Baraawe. Imtixaanka si guud ahaan waxaa looga qaadaya saddex xarun ama saddex goobood. Saddexdaas goobood oo kale ah degmada Afgooye oo ku galayso 558 macalin ama 558 tartamayaal, degmada Marka oo ku galayso 451 tartamayaal oona u tartamaya jagada macalimiinta, iyo degmada Baraawe oo ku tartamaysa 85 macalin ama 85 tartamayaal. Guud ahaan imtixaanku wuxuu noogu bilowday habsamee u socod qaab wanaagsan. Waxaa saaka noo dahfuray guddoomiyihii degmada Afgooye ahna duqii degmada, Suldaan Cabdulaahi Hiraabe, iyo laamihiisii amniga iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyihii saldhigga oo asna qayb nagala ah. Imtixaanka wuxuu ku bilowday si habsame leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu noogu dhameeyo si wanaagsan, insha Allahu tacaala. Tartamayaashana waxaan leenahay imtixaankan waa imtixaan tijaabo ah, ma ahan imtixaan oo mataqaana kala soocida. Dhammaan 1094ta oo maanta tartamaysa dhammaantooda la wada qaadan maayo. Waxaa soo baxaayo ciddii aqoontiisa halkaa geysa. Imtixaanka kadib haddana waxaa jira interview oo laga qaadi doono dhammaan tartamayaasha, insha Allahu tacaala. Marka ciddii Ilaahay u calfo unbaa naqan doonto. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqi degmada iyo laamaha amniga ugu horeeyo taliyaha saldhigga degmada Afgooye iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo heer federaal oo har iyo habeen u taagnaa qaabkii imtixaanka lagu soo gaarsiin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb galaya 1094taasi macalimiin ama tartamayaal. Waxay iskula jiraan hablo iyo rag ayay iskugula jiraan. Marka insha Allahu tacaala si guudna waxa waaye mudnaanta ayay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed oo soo codsaday shaqadaasi macalimo.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye, Shabeellada Hoose.